Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofo ayaa idin warami doona. Qodobada aan idinkugu talagalnana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey safarkiisii Puntland, dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Africom oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxa guddiga Midowga Afrika oo kulan ka yeeshay qorshaha iskaashiga Afrika. Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey arday ka qayb qaadatay wacyigelinta bulshada ee dhibaatooyinka maandooriyaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii Puntland. Waryaheena Suleymaan Raage ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo Khamiistii safar ku joogay magaalada Garowe ee Puntland ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gabagabeeyey safarkiisii Puntland, waxaana maalmihii halkaa ku sugnaa safarkiisa oo ku eegay wadahadallo dhex maray dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, kulamo wadatashi ah oo madaxweynaha ula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kale ee culimada. Waxaa sidoo kale madaxweynaha inta ugu sugnaa Garowe uu kormeero ku sameeyey xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Arrinta ugu weynna waxay ahayd in madaxweynaha uu aragtiyo ka dhageysto xubnihii ula kulmay ee la xiriira nidaamka wada shaqeynta ee federaalka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedkaasi Puntland, iyadoo dhowaan ay soo baxayeen in Puntland ay tabashooyin qabaan. Labada dhinacba ma aysan soo bandhigin haddii wax la xaliyey iyo haddii ayba tabashooyin jireen. Hase ahaatee waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaar la qaatay madaxda kala duwan ee Puntland oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ay ugu horeeyaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadiisii Garowe, inkastoo aysan madaxtooyada war ka soo saarin, haddana ay is-afgarad kusoo wada dhamaadeen. Waxaana arrinta ugu weyn oo kala hore madaxtooyadu shaacisay safarkii madaxweynaha uu la xidhiidhay in madaxweynaha arrimaha ku saabsan xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe, arrinta kale ku saabsan nidaamka daadejinta ee federaalka, in arrimahaasi halkaa uu tegey islamarkaana uu dhegeysan doono talooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee Puntland. Safarkiisii maanta ayuu soo dhammaaday, waxaana la sugayaa in madaxtooyada Soomaaliya warbixin ka soo saarto safarkii madaxweynaha ee Puntland. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Africom ayaa ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha cusub ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan AFRICOM oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay soo dhoweynta kadib in taliyaha ay la wadaageen qorshaha sare u qaadidda awoodda ciidanka xoogga dalka si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka. Waxa uu tilmaamay wasiirka in taliyaha uu kala hadlay arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab oo muddo dheer dalka ka dagaalamaya iyo sidii wax looga qaban lahaa iyagoo kaashanaya AFRICOM. Sidoo kale Wasiir Jaamac ayaa sheegay in uu u mahad celinayo doorka AFRICOM ay ka qaadatay sare u qaadidda amniga Geeska Afrika. Inta badan taliska ciidamada Afrika ee AFRICOM ayaa badanaa Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab, waxay ka fuliyeen duqeymaha dhinaca cirka ah iyagoo bartilmaameysanaya xubnaha sarsare ee Al-Shabaab ka tirsan, waxaana dhibaato badan ay kasoo gaartaa bulshada deegaanadaasi inta badan ku dhaqan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxa guddiga Midowga Afrika ayaa kulan ka yeeshay qorshaha iskaashiga Afrika. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkaasi noo haya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii u dambeeyey magaalada Tunis ee wadanka Tunisiya uu joogay shir looga hadlayay horumarinta Afrika ayaa waxa uu halkaasi ka waday maalmihii u dambeeyey kulamo uu la qaadanayay madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay shirkii horumarinta Afrika ee lagu soo gabagabeeyey dalkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kula kulmay magaalada Tunis gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Mudane Muuse Faki, isaga oo markaa kala hadlay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika.
Sidoo kale labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen qaabkii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar badan oo ka mid ah dalalka Midowga Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca howlgalka ATMIS, kuwaas oo ciidamada dowladda ka taageera la dagaalanka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado dhaqdhaqaaqyo ay isugu diyaarinayaan la wareegidda amniga dalka, iyada oo heshiiska ATMISna uu ku egyahay sida ku cad qorshihii hore loo saxiixay marka la gaaro dhammaadka sanadka ina soo aadan 2023-ka. Dowladda Soomaaliya ayaana bilowday qorshihii ugu weynaa, iyadoo ay howlgalladu si isdabajoog ah uga socdaan gobolka Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey arday ka qayb qaadatay wacyigelinta bulshada ee dhibaatooyinka maandooriyaha. Ayub Aadan Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Qaadka ma diideen? Qurunkiisa ma diideen? Qashinkiisa ma diideen? Qaadku hanao, hanao, qurunkiisa hanao.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka iyo maandooriyaha Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey ardayda dugsiga sare ee Al Anwaar oo ka qayb qaatay wacyigelinta bulshada uu leeyahay qaadka iyo maandooriyaha, kaasoo dhibaato badan ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed. Ardayda ayaa tartan adag u gashay ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, iyagoo markaasi soo bandhigay farshaxano iyo sawiro ka hadlaya dhibaatada qaadka iyo maandooriyaha uu leeyahay, iyadoo sidoo kalena ay soo bandhigeen sidii looga hortegi lahaa, waxaana kuwa kaalimaha hore galay la guddoonsiiyey abaalmarino lacag ah. Gudoomiyaha ololaha qaadka iyo maandooriyaha Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa sheegay in tartanka ardayda uu sii socon doono, waxauna ardayda uga digay in qaadka iyo maandooriyaha ay isticmaalaan.
Marka dadaalkaas ha la wado, joojin mayno. Waa wejigii koowaad keliya, labaad iyo saddexaad iyo afraad baan u gudbi doonaa. Saan sheegayna waxaan ku dari doonaa suugaantii. Soomaalida suugaanta aad bay caan ugu tahay, ama gabay ha ahaado ama buraanbur ha ahaado, isaga laftiisa inta lasoo diyaariyo, qofka laga duubo, la faafiyo, tiifiyada la gaarsiiyo. Arday ka mid ah Anwaar oo dhibaatada iyo mashaakilaadka bulshada haysta gabay ka tiriya ama buraanbur ka tirisay oo bulshada Soomaali weyn la hadlaysa, wax weyn waaye. Taasna ha la sii ogaado. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idiin soo koobo masaladii qaadka oo aan idinkala hadlay. Weli waa sideedii. Soo noqnoqoshadaydu ma aha inaad ree Anwaarow qaad cuntaan, Allah idin xafido, xasha lilah. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa saaka, hadda waa subaxii saakay ahaa, markaad buggayga aawa iyo qalinkaygii aawa iyo aad diyaargaroobayseenoo shanshallaysanayseen oo soo baxayseen, wiilashaani farriintaasi badanaa ku socotaa. Waddamada Kenya iyo Etoobiya waxay u kalaheen rag baa iyaguna yaambadooda qaatay oo aan beeraha tabacanno, aan baahi beelne, oo waa baxeenoo beeray falanayaan. Waxaa la beerayaa waa geed la yidhahda qaad. Geedkaas waxaa loogu talagalay 10 sano, 15 sano inuu midho dhalo, geedkanoo kaleo weyn noqdo oo uu qaad soo saaro. Dowladahaasi ama dadka qaadka beertaahi waxay u yaqaanaan dhallinyaradii naas hadda ay hor fadhida, waxay dhahaan waa macaamiishayadii mustaqbalka, waa dadkii aan geedkan aan saaka beerayno aan u beeraynay. Waxaan ugu talagalnay dhallinyaradan markay soo baxaan oo ay secondary-ga ka baxaan oo ay jaamacadda sii galaan oo ay rag waaweyn noqdaan inaan dhahno hoo bariiska qaad baan idiin haynaa, idinkaa idinkugu talagalnay. Marka waxaan ku celcelinaynaa mar kale, haddaan reer qaadiidnahay, ka digtoonaada. Geedkaasi waa geed jinni, wuxuu kaa reebaa asaagaa, waxaad noqonaysaa mashaqayste, waxaad noqonaysaa ninka qaadka cunaaya nimaan Ilaahay ku xirnayn, waxaad noqonaysaa nimaan bulshadu qiimayn, waxaad noqonaysaa nimaan sharaf lahayn. Marka ka fogaada, iskuma ogin, aan ka dheeraanno. Wacyiga runtaa oo dalka ka jirana waad ogtihiin. Farriimaan idinkaga wadaa shirkadaha waaweyn oo shaqada bixiya. Haddii aad tahay wiil kaliin ah oo Ilaahay yaqaan oo dantiisa yaqaan oo baari ah oo aamin ah, shirkadaha ugu waaweyn baa diyaar ku ah inay shaqo ku siiyaan. Tusaale ahaan Hormuud Telecom diyaar bay u tahay. Dadka ay qaadatoo dhan waa dadaan qaad iyo balwad lahayn. Haddaad qaad cuntid, shaqo ku siin mayso. Salaam Bangi baa ka mida. Dadkan hadda jooga oo da'daydaayoo ka shaqshaqeeya, waxa u harayba waa wax yar, cimrigaan oo iska kooban yahay. Ragga lagu tashanaya inay hoggaamiyaan, directorkii baa laga yaabaa Salaam Bangi inuu halkan fadhiyo.
Madaxii xisaabaadka laga yaaba halkan inuu fadhiyo, gabadhii u xisaabsanayd IT-da iyo dhaqaalaha laga yaaba halkan inay fadhido. Marka sharuudo shirkadahaasi waxay ka dhigteen waa siyaasad cad oo qoran. Annagu waxaan rabnaa wiil iyo gabar clean ah oo aan ciyaal suuq ahayn, oo aan balwad lahayn, oo clean ah oo akhlaaqdii leh. Shaqo diyaar baan ulanahay inaan siino, laakiin hadduu balwad iyo ciyaal suuq galo ma aaminayno, shaqana ma siinayno.
Maamulaha dugsiga sare ee Al Anwaar, Saciid Fagaase, ayaa ardayda u sheegay sida uu kusoo bilowday tartanka farshaxanka.
Runtii wax la taaban karo ayaa waxaa noo ahaa Cabdikaafi. Cabdikaafi wuxuu ahay arday ka mid a ardayda iskuulka hoose dhexe sare Alanwaar Kasadham Yaasin Cartan, leh hiwaayadda farshaxanka, laakiin meeluu kusoo bandhiga ma helin fursad oo kusoo bandhigo. Iskuulku ma qaban jirin farshaxan sida caadigaa ogtihiin. Iskuulku wuxuu qaban jiray tartamo kale, laakiin ma qaban jirin tartan farshaxan. Waa sababta nagu kaliftay inaan qabano tartamo farshaxan. Xilligaas kabacdi iskuulku wuxuu sameynayay tartamo farshaxan ah oo ardayda ay ka qayb galayeen. Sababta nagu kaliftay waxay ahayd Cabdishakuur maalintii uu sameeyey farshaxankii uu soo bandhigay, Abuukar Cawaale maalinta noo yimiday oo naga codsaday ardayda inay sameeyaan farshaxano ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda. Hal abuurkii maalinta oo soo bandhigay loo abaalmariyey oo la yidhi waa labaa mahadsan tahay, wax fiicanaa samaysa. Runtii wuxuu sameeyeen wax aad caadi u ahaynin, 100% maasha Allah ayuu sameeyey. Kabacdi iskuulka marka uu dhameeyey, waxaa shaqo u naqatay hal abuurkii lagu dhiirigeliyey oo Abuukar Cawaale oo ku dhiirigeliyey, ayadaa waxay u naqatay shaqo caadi ah. Kabacdi wuxuu sameeyey inaa aragtayna rajana 100% calankii oo sameeyey, farshaxano fara badan oo sameeyey, isagoo Madaxweyne Shariif la sawiran, isagoo la sawiran Xasan Sheekh, Farmaajo isagoo la sawiran, xildhibaano iyo wasiiro badan isagoo la sawiran oo guryahooda ugu tegaayo oo sawirro u sameynayo ayuu shaqadiisa caadiya u noqotay. Iskuulka markuu dib ugu soo laabto waa noo imaadeen, nagama leexan. Wuxuu noogu imaaday inuu noo mahad celiyo. Runtii mahaddaasna Abuukar iska lahay, laakiin Abuukar wuxuu ku soo arkay Alanwaar ee meel gaara kuma arkin. Cabdishakuur wuxuu dib ugu soo laabtay Cabdikaafi isagoo dhahay: "Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Runtii waxa ay qabateen waxaan caadi ahaynin. Maanta waxaan haystaa shaqo aan ogeynin inaan sidaan u shaqayn karo."
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Howlaha isbitaalka International ee magaalada Muqdisho ayaa si habsame leh u socda, iyo Doctor Cali Macow Aweys oo wada qaabilaada bukaanada ayaa muddo kooban sii joogi doono magaalada Muqdisho. Saleymaan Raage ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa si habsami leh u socda howlaha isbitaalka International and General Clinic ee magaalada Muqdisho, kuna yaala degmada Boondheere. Isbitaalka oo uu ku sugan yahay Dr Cali Macow Aweys, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwooda ugu waaweyn, kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta iyo haweenka, ayaa dhakhtarka waxa uu ku hoolan yahay qaabilaada bukaanada. Waxaana sidoo kale isbitaalka International uu bixinayaa adeeg caafimaad oo waxtar u leh qeybaha kala duwan ee bulshada. Dr Cali Macow Aweys oo ka hadlay howlaha isbitaalka ka socda iyo qaabilaada bukaanada oo uu Muqdisho iminka isaga uu ku sugan yahay kuna hoolan yahay in bukaanada uu la kulmo, ayaa waxa uu sheegay in muddo kooban uu sii joogi doono Muqdisho, islamarkaana uu qaabilayo dadka isbitaalka imaanaya ee ka imaanaya Muqdisho iyo gobolada ku xiran.
Rabaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba, inaan u sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho, oo waqti xaadir magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed, International Hospital and General Clinic inaan ku sugnahay. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Aniga waxaan rabaa inaan ummaddaas Soomaaliyeed oo gobollada dalka iyo magaalada Muqdishoba ay degan yihiin inaan u sheego muddo cayiman ayaan joogayaa. Muddo cayiman, waqti badanna ma joogi doono. Muddo cayiman baan joogayaa hadduu Alla idmo. Muddadaas cayiman naga faa'iidaysta. Haddii wixii annaga aan karno waa idin samaynaynaa insha Allah. Waxaanan karinaa sida dad karaan idin diri doonaa, laakiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada cisbitaalkayga degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay saameynta COVID-19 oo weli meelaha qaar ee dunida ka jira. Waxa uu soo qaatay in weli kiisas COVID-19 ay ka jiraan dalalka Yurub, islamarkaana bulshada Soomaalida ee ku nool caalamka looga baahan yahay in feejignaan dheeri ah ay ka muujiyaan cudurkaasi COVID-19 oo ah mid iminka bulshada dunida si weyn u saameeyey.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, weliba khaasatan kuwa dibadaha jooga, dhulka Jarmalka iyo Yurub oo dhan iyo Maraykanka, Inuu hadda weli cudurkan coronavirus la leeyahay oo dhibaato weliba haya, xataa Soomaaliya kama maqno. Dad fara badan ayaad maqlaysaa Soomaaliya qunfacaya, qunfac baa ihaya, kan baa ihaya, kaas baa ihaya. Markaa murqaha iyo lafaha iyo meel kasta ka qabsanaya, neeftii tuuraysa oo neef tuur ku dhacaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan coronavirus la leeyahay oo waqti alxaadir Omicron oo aad iyo aad dhibaato u ku hayo mataqaana ummadda oo dhan, weliba dadkan caddaanka ah, waa aad iyo aad buu dhib badan yahay. Marka waxaan leeyahay ha laga taxadaro cudurkan oo coronavirus. Wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabatag ma laha. Ka hortagiisana waxaa ka mid ah kaas inaad ka xirato afkaaga, inaad xirato mataqaanaa gacnahaaga, inaad dhaqato, nin qunfacaya ama hindhisaya inaad ka dheeraato, bulshada isku imaanaysa sida arooska ama allabariga inaad ka dheeraato. Intaasaa loogu talagalay, wax kale ma aha. Haddii intaas aad samayso waad ka badbaadaysaa hadduu Alla idmo. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya hala dadaalo, dadaalka wax walba ka muhiimsan.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Capital ayaa maanta xaflad qalinjabin ah u qabatay dufcaddii lixaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacaddaasi, iyo wasiiro iyo xildhibaano kasoo qayb galay xafladda. Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee jaamacadda Capital oo gaaraya 347 arday oo dhammaysatay heerarka kala duwan bachularka ee jaamacadda caalamiga ee Capital ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, bahda waxbarashada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo ka koobneyd qaybo kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay suugaan loogu talagalay jaamacadda Capital. Gudoomiyaha jaamacadda Axmed Gacal Cali iyo Doctor Calas Xasan Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee jaamacadda Capital oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey martida, iyagoona jeediyey kelmadooda ku aadan xafladda qalinjabinta dufcadda lixaad ee jaamacadda Capital.
Anigoo ku hadlaya magaca bahda Capital Family oo ka kooban maamul, macallin, arday, shaqaale, alumnayga jaamacadda, waalidiin, inta dhammaan gacan ku leh jaamacadda Capital waxqabadkeeda iyo howlaheeda dhammaantood, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya inaan u hambaleeyo dufcadda lixaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Capital, oo ah dufcadda maanta aan halkan u fadhinno farxaddooda iyo ammaantooda. Marka waxaan leeyahay anoo magacooda ku hadlaya intaasaan sheegay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxay maanta intaanay markhaati ka noqon doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, in boorka jaamacaddu ay idiin asteeyaan in waxbarashadii ay idiin dhammaantay, wixii maanta ka dambeeyana aad u qalantaan oo aad qualified u tihiin inaad ka qayb qaadataan adeegyada uu u baahan yahay dalka iyo dadkiina Soomaaliyeed.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Nuuro Mustaf Guudow, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, Xildhibaan Maxamed Axmed Beere oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey jaamacadda Capital iyo ardaydii maanta ka aflaxday, iyagoona kula dardaarmay in ay waxa ay barteen dalkooda ugu shaqeeyaan.
Waxaan kaloo idinku dhiirigelinaya, idinkuna dardaarmaya, ardayahay, aqoontu keligeed wax macno leh ma samayso. Horaa loo yidhi aqoonta ha lagu dhiga caqliga kaasho. Aqoon keligeeda wax macno leh ma samaynayso haddaysan ku jirin akhlaaq, haddaysan ku jirin caqli, hadduusan ku jirin deganaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo inoo ah qudwada ugu weyne ugu fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmay, hankii ugu weynaa iyo hubkii ugu weynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxay ahayd akhlaaq. Waatuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Aqoon aan akhlaaq lahayn wax macno leh idiin samaynayso ma lahan.
Waxaan rajaynayaa marka inaan duruufaha dalku ku jiro, gaar ahaan magaalada caasimadda duruufaha ay ku jirto, cidda ugu horreysa ee saari doonto inay tahay bahda waxbarashada oo kaashanaysa wasaaraddeeda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan rajaynayaa marka inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dufcada lixaad ee jaamacadda Capital oo aan leeyahay waan idinla qaybsanayaa, mar welibana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Maantaa la soo gaaray xilligii loo taag heli lahaa. Aqoonyahanku ha shaqeeyo, jaamacaduhu ha kala qaybsadaano, jaamacad walba field ha qaadato, jaamacad walba ha ka fikirto maxaa caqabad ku ah dalka. Dastuurka 22 sano maxaa loo dhammaystiri la'yahay? Caqabaddaas waa inay jaamacad qaadataa, waa inay cilmigaas dhex dhigtaa dooddaas ardadeeda, waa inay tala ka soo bixiyaan.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud.
Waxaan keliya jeclaan lahaa inaan idin idhaahdo ugu horeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo guud ahaan ardayda ee maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda Capital ee dufcadii lixaad. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo anigoo ku hadlayo marna magaciina guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Halkaas waxaa idinkaga muuqataa in maxay toole shalay haddii nala dhihi jiray dhallinyaradu waxaad tihiin mustaqbalka beritoole ee aydan ahayn mustaqbalka beri, aad tihiin mustaqbalka maanta. Daliilna idinkugu filan tahay maanta anigoo hoggaankii wasaaraddii idin difaacay, wasaaraddiina maanta idin joogo. Marka meeshaas waxaa idinkaga cad inaad tihiin mustaqbalkii maanta ee aadan ahayn. Waxaan nahay mustaqbalka maanta iyo kan beriba. Haddii shalay nala dhihi jiro waxaad tihiin mustaqbalka beritoole.
Ugu dambeyn qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jebinaysay ayaa ka hadlay dareenkooda farxadeed.
Dareenkayga walaahi ma la cabiri karo, qiyaas ma lahan farxadeyda, intana mun kusoo koobi kari. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo heerka maan taaganaha isoo gaarsiiyey, waalidiinteeda, asxaabteeda iyo macallimiinteeda aan ka marnayn meesha.
Waa dhowahay, 100% dareenkayga lama soo koobi karo maanta, saa u faraxsanahay aad iyo aad, maadaama jaamacadda muddo aan soo wadnay ay noo dhammaatay muddo 4 sano ah, qaybteeda economiga aan bartay department accounting. Waan ku faraxsanahay maanta aad iyo aad, 100%.
Shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama macnaha dadaalkii macnaha juhdiga bixinaya muddo 4 sano ee maanta iisoo gabagaboobay. Waxaa u mahad celinaya ugu horeyn waalidkey, hooyaday, aabahay oo abaalkooda aan gudi karin. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan macnaha waalidiinteeda dhammaan sida u dhan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya macallimiinteeda qeybahooda kala duwan. Waxaa kaloo mahad celinayaa qof waliba macnaha gacan geysata macnaha maanta inaan halkaan soo gaaro.
Jaamacadda Capital ayaa ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala dalkeena Soomaaliya, taasi oo laga helo heerarka kala duwan ee jaamacadaha. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Jaamacadda Capital. Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa nageynta. Anigoo Nimco ayaa idiin waramayay. Warkan war lacayn intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.